Muuse wuxuu yidhi, Muuse caqli ha soo iibsado. Muuse wadii caqliga la iibiyo ama la isamaahiyo waan kuu soo dhiibi lahaa, laakiinse dabel caqli baa tahay. Waxaanse la yaabanahay, Muusow, kuwa adiga ku ag jooga ee dowladnimada weli kaa baryaya, kaa sugaya, ee Garxajis iyo Habar Jecel iyo kule madaxnimada noo dhiib, kuwaasaan kala yaabanay. Adiga kulamaba yaabani, adiga faaruqunaa tahay. Muuse, waan ku arkay. Muusow, haddaad caqli leedahay, Harti oo ila dhashay oo hilibkaygiiyo inamada Harti, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, yaa maad tidhaahdeen huwan nooma bixiseen adoo Danaakile iyo Canfar iyo Ciise iyo Gadabiirse baryaaya? Ma tidhaahdeen haddaad damiir iyo caqli leedahay? Laakiinse anigu waa Harti, waa hilibkaygii, waad og tahay. Dee haddaanan sugaalayn, anigu Ingiriisna dalkaagama tegin, kuumana hayo. Waad eedaysaa, haad ku cuna, gorgoor ku cuna, shabeel ku cuna. Nin la yidhahdo Cumar, noo Cumar Cabdalle yaa hadeerse loo bixiyey Cali Harti. Waxa weeye Yaxya Cabdalle iyo Habarwa Cabdalle iyo Insawa Cabdalle iyo Aadan Cabdulle, saasaanu soo xad garatay maaha. Waxa weeye ama Cali Harti ha noqdo ama Cumar Luguyare ha noqdo, in Cabdalle Muuse yaa waa wiil Hartiya, isaguna la fiifeenfeenayo midba faylu tuur. Welcome, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa Cumar Luguyare, wiilka la yidhaahdo oo waraabaha loo fiiyey. Cumar aad iyo aad baan u salaamayaa, waayo karoonaa nagu dilaaci lahaa, caruurtaa naga sumoobi lahaa, xoolaha jeex markay ka cabayaan bay waxaysmi lahaayeen. Marka Cumar, wiilka la Cumar Cabdalle, Ilaahay khayr ha siiyo. Yaxya Cabdalle iyo Habaro Cabdalle iyo Aadan Cabdalle aanu nahay. Hartiis Cali Harti bay ka dhigeen. Marka Cumar Lugyare aad iyo aad baan u salaamayaa, caafimaad sareecana Allaha siiyo, inuun hilibkaa ku sumoobo. Ya Cumar, ya waxaan u sheegayaa dadka maaragtay iska dhalinyarada abtirsiinka habar baasiyada baan haye, inuu Cumar la dhashay Cali ha Cumar Lugyare inuu la dhashay Yaxye iyo Habarwaa Cabdalle iyo Cali Cabdalle iyo Aadan Cabdulle iyo Insawaa Cabdalle. Marka Insawaan waa lagu naanaysaa, waxaan naanaysanayna ma jirto. Ninkan waxaa leedahay Cumar Lugyare. Marka isaguna halganka qaybtiisa buu ka qaatay. Ninkaasi waa mahadsan yahay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay inamada jawaamiirta ee jiifa, boodhka u adkaysta, u adkaysta. Maxay ahayd tore dabaysha dhaxanta u adkaysta. 4 bilood oo dambe wallaahi inuuna Muuse sii joogeen. Anaa midhkaa idiin caddeeyey. U samra, halkiina halganka ka wada. Hogaga ay ku jiraan baa lagu godoominayaa. Ha moodina, ha u bayrbayrina, ha odhanina, ha caajisina war nimankii soo bixi waaye. Idinkoo maxay ahayd tore adkaarta akhristay oo wayse qaba, nin walba jahaadkaaga gal. Dalkiinni iyo dadkiinni baad joogtaan, hablihiinii la kufsanaya baad ka qaadeen, iyagu ilaa Xarshin intay tageen yaa bay u sabrayeen ahayn daaroo daaraha madfaca ka daa. Dad baa dibadda ugu maqan, innagana dad baa dibadda ugu maqan. Maxay ahayd tole waa la dhisanayaa. Shidaalka horhol baa idinku filan, ninowna ha ka welwelin guryahan iyo waxan. Laamiga wuxuu inoogu dhisay Soomaa, wuxuu leeyahay dal baan dhisay. Cashuurtii Tukaraq weeye, meel kale oo xoolo uga yimaadeen ma jirto, xoolo uu keenina ma jirto. Somaliland ayay keentay. Muuse dibirkaad dhistiyo duduntii la dume, Daraawiish ololeys iyo dowlad baa ku helay, dagaalyahan baa ku helay, kugu leefleefay, khalaas waa kuu dhammaatay. Raggaaga haad ku cunayo, inamada yaraad soo khaladay, agoomahana xaqooda sii aad ogoomaysada sida saartay. Dadkiina u wada sheeg in dadkii dhintay aad leedahay furintay joogaan dhammaade, labadii dhanba gubtay. Muuse dee Ilaahay ku soo hadayn waaye yaa dee cudur xuno kan saraya maaqan wax kugu dhici doona. Allaha ku caafiyo maskaxda, Allah kaa caafiyo maskaxdaad ka jirantay, Allah ku caafiyo. Anigu dal kuuma hayo, dowladna kuguma hayo, kullis ku habee. In yar baa igu hadhay aan odhanayo horgalladayada: nin habaysan iyo horgalkii ku rida, hobiyaha ku rida. Nin habaaran iyo horgal lama rabee, ku habeeya oo hobiyaha ku rida. Haahey, haddii kale waxaan lahaa dhareeryaystih iyo dhuni raaca dila ku dhibciya rasaasuna dhaawac noqon.